Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaam, waxaa idinku salaam salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryahay intuu xanuunka ka qaado, intii caafimaad qabtay inuu caafimaadka u siyaadiyo, intii caruurta ka halaawda Ilaahay inuu caruurta u wanaajiyo, dee Ilaahay subxaana watacaala usoo hanuuniyo, intaan caruur haysanina caruur kheyr qabta Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala intay arsaaqda ay kastoo cariiri cariiri ugu jirtana Ilaahay arsaaqda u waafajiyo, yani ha u sahlo insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala intii wax aan baxsanayno, wax sadaqaysano, sadaqada ay ku adagtana Ilaahay subxaana watacaala sadaqada bixiskeeda Allah ha u fududeeyo, intaan haysanin wax kheyr qaba Allah ha siiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Wadankeena hooyana Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Ilaahay kuwii israaca Allah naga dhigo insha Allah. Videoga maanta wuxuu ku socdaa ha xasdin walaalka, ha ka xumaanay horumarkiisa. Waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala qof walba, qofna waxaa jirto markuu ganacsiga saan u bilaababa Ilaahay wuu u barakeeyaa, qofna Ilaahay subxaana watacaala imtixaana looga dhigaa, korba uma kacaan wixiisa oo hoos unbay u socdaan, waag beriba hoos unbay u socdaan. Hadduu ganacsigaada hoos u socdo oo walaalkaa shalay ganacsigiisa furtay uu Ilaahay hore u hormariy, ha ka xumaanin. Haddii Ilaahay subxaana watacaala xaas wanaagsan uu sii, ha ka xumaanin. Gabadha walaasha hadduu Ilaahay nin wanaagsan sii, ha ka xumaanin. Yaan lisxasdin. Ilaahay subxaana watacaala qofkii xasid ah oo asoo xasidnimadaasna wadana ku dhinto, Ilaahay jahanamo ayuu ugu bishaareynayaa. Ibliisna markaas ayuu yacni wuxuu rabayuu samaystay oo insha Allah biidni Illaahi kariime dee waakaas asana wuu ku bishaaraysanayaa in ay naarta isla galayaan insha Allah. Kuwii naarta gala Ilaahay nagama dhigo. Walaashayda macaankeediiyo walaashaa hadday nin wanaagsan qabta ha ka xumaani horumarkeeda. Walaashaa haddii Ilaahay subxaana watacaala owlaad uu siiye, ha ka xumaani. Hadduu adig ku siin, Ilaahay adna wuu ku siini doonaa. Walaashaa hadday horumartay xoolo Ilaahay siiyey, ha ka xumaani xoolahaas insha Allah biidni Illaahi kariim adina Ilaahay siinayaa. Walaalkaas sidoo kaleeta, wiilkan walaalkeeda oo i daawanayo, walaalka hadduu Ilaahay xoolo siiye ha ka xumaan. Ha dhihin maxuu Ilaahay intaan xoola u siiyey, muxuu Ilaahay saan u siiyey, afar naaguu qabaa, inta waaye kuus waaye. Walaalka horumarkiisa ha ka xumaani insha Allah biidni Illaahi kariim. Kuwii isku naxariista Ilaahay ha naga dhigo, kuwii dembigooda la dhaafay Ilaahay ha naga dhigee. Ha ka xumaani walaalka. Qofka bini-aadanka hadday xaasidnimo gasho way u dhammaatay, qalbigiisa wuu mugdiyoobay, niyadiisa way halaawday, yacni wanaaggii dhan ayaa ka dhumaya hadday xaasidnimo kusoo gasho insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaasna Ibliis shaqadiisa waaye insha Allah. Ibliiska Allaha idinka qabto, Allaha naga wada qabto. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dee walaalahood horumarkooda ku farxana Allaha naga dhigo. Haddii Ilaahay subxaana watacaala adi dhan walba caafimaadka hataa haddii lagugu yareeyey, ha ka xumaani walaalkaas wax walba soo kacayo caafimaad qaba, ha ka xumaani. Haddii Ilaahay subxaana watacaala adiga uu kugu xumeeyey wax cunka, inaad waxba cuni karin, Ilaahay uu subxaana watacaala kugu dalay oo wax cunka Ilaahay kaa xumeeyey, walaalkaa oo wax cunaya insha Allah ha ku fiirin, ha dhihin intaas buu cunaa, saan buu dhahaa, ha dhihin. Ilaahay subxaana watacaala ishaan way xun tahay, ishaan buurta aad aragteen, dhagaxa dhisan aad aragteen ay burburisay. Xaasnimada ma fiicno. Walaalka hadduu wax cunaayo Allaha u siyaadiya dheh, hadduu Ilaahay xoolo siiyo xoolaha Allaha u siyaadiya dheh, ha ka xumaani. Xasid horumar ma gaaro oo jannada ma arko oo Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ma arko. Qofka haddii hataa aad wax walba maanta sadaqaysanaysid, salaadaada dukanaysid, soonkaada soomaysid, aad xasid tahay, wax ka jira malaha. Waxaasoo dhan waadoo dhanba xaasidnimo ayaa ku jirto, qalbigaada ayaa madoow, Ibliis ayaa kula socdo, mar walba kula shaqeynayo, wax kaaga sheekeynayo, kuleeyahay saas sameey, inta sameey. Markaasna inaad Ilaahay ka furato, shirka gashid, ayaad halis u noqonaysaa. Xaasidnimada waa shay xun insha Allah biidni Illaahi kariim. Inta wiilasheena horumarta Ilaahay horumarkaa u siyaadiyo, intii gabdhaheena horumareen horumarka Allah u siyaadiyo, hooyooyinkood dadaaleen horumareen Ilaahay horumarkooda ha u siyaadiyo. Hadday owlaad tahay, hadday lacag tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax cun tahay, intii Soomaaliya oo muslimiina Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaaya Ilaahay inuu u siyaadiyo, Ibliiska inuu Ilaahay ka qabto, sharta iyo shaydaanka Ilaahay inuu ka qabto. Bini aadanka waa aragtay, qofka haddii afkaada aad wanaag ku qabani wayse, gacantaada wanaag ku bixini wayse, ishaada wanaag ku bixini wayse, waa inaad iskaga aamustid walaalka. Ha ka xumaan, ha dhihin waxaan iyo sidaan iyo sidaan waay, gurigiisa saasuu u dhaqanaa, sidaan waa, ha dhihin.
Naagtaada hadday xun tahay, wiil walaalkaa gabadhuu qaba ay u fiican tahay ka fiirin. Hadday adiga aad xun tahay, yaa adiga haddaad xun tahay gabarey, walaashaa ay fiican tahay, gabadha walaashaa isha ha ku taagin, xaasnimadeeda ha ka talin, gurigeeda burburaay ha ka talin. Wallaahi haddaad ka talisid guri dad iyo wax dad, Ilaahay subxaana xoolo qof walaalkaa uu siiyey haddaad ka xumaatid oo isku daydid inaad xasidid, adigana maalinta yoomal qiyaame Ilaahay wuxuu kugu xastayaa inuu jahanamada kugu sii ruruujiyo. Dee waa taqaana haddii wax la gubaa, Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa gacanta bini aadanka ma ahan. Si xun iyo silac ayaad u dhimanay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, kubi wanaagsan Allah naga dhigo, intii xanuunsana Allah caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo. Insha Allah biidni Illaahi kariim, video waan sii faafi, walaashay walaalkay hadduu kusoo gaaro oo daawadid, insha Allah like, subscribe, shareka, waxoo dhan, hata comment, intoo dhan ha iga iloobin. Insha Allah biidni Illaahi kariim, Ilaahay kor ha idiin qaado insha Allah, gacantaad ku saarteen Ilaahay idinkama gooyo, awlaada Allah ha idiin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.